Qoryaha shalay soo bixinaya Xamar waa yaaleen, qoryo shalal keena maahan. Halkaasaa maalin cad wiilasheena lagu dilay. Sharpshooter yaa haysto? Waa sarahan hadda laga dhisa airportka iyo madaxtooyada. Adoo ujeedid aad dili kartaa qofka meesha lagu gadaayay. Hadda uu sheegay profesorka, markaad dabashiista tegaysay ma dhihi karinoo meesha horta mala cirtoogta, ma la baabaash dad la maslaxaysid, dadka maslaxaysid hal danay lahaayeen. Kursigaasaa loo socday. Nin kastaba marka daar ay soo dhawaato darajada oo la yisraa sanadkan doorasho imaanayso, waxaa loo soo baxayaa. Layga raali ahdayaa. Marka meeshaan cawd waxaan u imid waxay tahay reality, waxay tahay inaan sheegno, yaan gabdhahan yaryar la sirin. Ma garateen? Kursigaas aan caashaqay kog waa samaysay urur la yidhaah, haweenay ahaayeen. Riwaayadda aan samaynayna hadda riwaayad kalema samayn kara, nafteena la baqaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa fiican yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed waa kan, waa kan, iska dhaafa. Qof waxaysan iidan qaadan qof siinaysa ma jirto. Soomaali wuxuu ku maamaadaa hooyada haddaadan caanaha isii dhihin, kii kaloo dhuuni ahaa kaa qaadana, kaasna waa buuran adna caata hataa barkay cuntada ma weydiisan hooyadii asaas ah. Imagine marka qof bini aadan ah wax lagugu dhiibay lagama baryo, Ilaaha laga baryaa. Maanta waxaan ku faraxsanahay ee gabdhaha Soomaaliyeed oo meeshaan fadhiyo waxay gaareen darajo fiican oo wanaagsan. Meel alla meeshay qabtaanna waa ka muuqataa. Sacdiyo habeenkay iskoolkaas furaysa halkaanaan fadhiyo 11 sano ka horeyso ay baryootamaysa leed iskoolkan halayla kaalmeeyo, kan halayla kaalmeeyo, kan halayla kaalmeeyo. Maalin alle maalintay furtana waxay soo aragtay qofkaan soo arkin ma malaynayo. Dadaa intaas ku dhaha organization aan qabnaa, maxaa la taaban karaa? Hal rabaa nin inaagba waxay tahay ama ka qaada international lacag ama ha ka qaadan internationalka aan leenahay magaciis waayane. Maalinta u dambeysa hadda Maraykanka wuxuu yidhi hala furo Kenya borderka, dadkaa soo qaxa. Waxay ku tusaysaa in 91-kii aan adiga ad leedahay waa ka baxay, 2060 joogaa, in gadaal lagu celiyo in la rabo. Maanta madaxweynaan leenahay. Ilaahay haddii laga baqaayo, baarlamaanka inteenaan qof doorato kuma jirto. Inkastoo odayaasha soo xuleen, haddana qof doorta oo codkooda ku darto waa baarlamaanka inta ku jirto. Mas-uuliyaday naga yihiin. Waxaan ku sabrayna 4.5 ugu sabrayn waxay ahayd maalin ma la gaari doono qof iyo codkeeda. Qof iyo cod adduunka meel aysan ka jirin ma jirto, laakiin 4.5 intay ka jirtaa? Qabiil la leeyahay nusaa tahay intay ka jirtaa? War dembigaas aad soo xambaarateen marka nabadda aad baryaysiin intay ka timid? Bulshadan waa aamusnay. Anaga haweenka waxaan u aamusana waxay tahay waddankan waa soo dhisnay, waa soo xaaqnay, isbitaal ma lahayn, jidkay gabdhaha ku dhalayeen, jidkaasaan gabdhaha gaarigacna kana fista wax la kula dhacaya. Markaasaan heer waxaan gaarnay nimanka Afrikaanka ah oon annaga ka faani jirnay oo la dhihi jiray Soomaaliya waa libaaxyada Africa, aan u tagnaan dhahan takhtar ma heli karnaa? Weligan isku furan ma maqlin. Markii takhtar la waayay oo gabadha 15 sano ay jirto, early marriage meeshaas uu jiro, nin iska guursatay intay hooyo canjeero u dubi lahayd oo subax kastaba wiilasha la dhihi lahaa wiilkan iskool aadaanta canjeero dub, waxay san almeer waxaa dhashid aa u dubtid. Maanta oo gabdhihii joogaan 45% inay jaamacadda dhigtaan, oon meeshaas ku ordayno, oo Elman lagu bilaabay in lagu dilo ilmo yar yaroo aruurinaya, oo caruurtiisa la sii dilay, oo wiilasheena jidka lagu dilay, intaas aan aamusannoon lena war maxkamad ha noo geynina, kii dila aan ogna. Qoryaha shalay soo bixinaya Xamar waa yaaleen, qoryo shalal keena maahan. Halkaasaa maalin cad wiilasheena lagu dilay. Sharpshooter yaa haysto? Waa sarahan hadda laga dhisa airportka iyo madaxtooyada. Adoo ujeedid aad dili kartaa qofka meesha lagu gadaayay. Hadda uu sheegay profesorka, markaad dabashiista tegaysay ma dhihi karinoo meesha horta mala cirtoogta, ma la baabaash dad la maslaxaysid, dadka maslaxaysid hal danay lahaayeen. Kursigaasaa loo socday. Nin kastaba marka daar ay soo dhawaato darajada oo la yisraa sanadkan doorasho imaanayso, waxaa loo soo baxayaa. Layga raali ahdayaa. Marka meeshaan cawd waxaan u imid waxay tahay reality, waxay tahay inaan sheegno, yaan gabdhahan yaryar la sirin. Ma garateen? Kursigaas aan caashaqay kog waa samaysay urur la yidhaah, haweenay ahaayeen. Riwaayadda aan samaynayna hadda riwaayad kalema samayn kara, nafteena la baqaynaa, owlaadeenna ama raggeenna lagu laayay afka dadkeena la baqan. Waxaan isleen bal almeero naftaada naf ka fiican ma jirtee, laakiin annagoo owlaadan dhalnay oon u jecelnayn u jeedno maalin cad in la dilay aanan qof u qabsan. Qabiilaa jiray. Qabiilka hadduu ku yimaado wuxuu ku leeyahay aniga dad hebelaa dilay, waa kuogaya, soo aaraa waayo aan qabiil igu aaraa shalay Ilaahay isiima dadkaa isii. Marka waxaan idinka rabnaa waxay tahay gabdhow.
Meeshaan soo dhawaada iyo gabdhaha magaciisa iyo ugaasku ay maqlaayaan kulli. Meeqa sana isla joogno? Meeqa sana arkaysan gabdho kursi laga xoogaa, gabar darajada laga bedelo, wiilaa lagu bedelaya? Weli inaad tagteen ma dhahan, war niman yahow, annakaa idin doorane, maxaa samaynaysiin maanta? Garsaarada iyo shaashkan hanaga dhacaan dee rabaan, ma garata? Waxaa idin sheegay anaga 71 sanaan gaarin, markaan waxaan cowran lahayna haba iska yar, inkasta odayaasha noo joogaan. Waxaa idin sheegaa marka waxay tahay, annaga waxaan u soconno waxay tahay reality-ga idin sheegaynaa. 4.5 waxaan uga tagnay oon aniga maalintii doorashada ay jirto 12 sac bar aan u dheelmad, wax kale ma ahayd. Darajo dowlad aniga kama rabo, tii Ilaahayna siiyey, islaameyna ururada joogo aan ugu filan oon qof inay noo tamaa kursiga noo kacna dhahay, laakiin waanaan wax qabanaa. Sacdihii iskoolay furtay, intaasoo qofood ay shaqaalaysiisay. Ilaahay idinku dhaarshay, madfac hadduu soo baxo oo ku dhex dhaco ilmaha soo fadhiyo, maxaa laga hadlaa? Waa tii arday iskool ay ku dhimanaysa meeshaan.